Suldaanka beesha Warsangeli oo kulan la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka beeshaas iyo siyaasiyiinta beesha ayaa waxa uu si rasmi ah u caddeeyey mowqifka beesha Warsangeli ee degta deegaanada bariga gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in beeshaasi ay ku biirtay maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo ee looga dhawaaqayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Suldaanka beesha Warsangeli ayaa waxa uu sheegay in beeshaasi hal albaab oo keliya laga soo galo, albaabkaasina uu isagu yahay, laakiin odayaal kale oo doonaya in masiirka beeshaasi ay gataan ay joogaan deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo ay doonayaan inay u sheegaan dadka deegaanadaasi in iyagu beesha Warsangeli ay matalaan. Suldaanka oo maalmihii ugu dambeeyaba waanwaan ku jiray kadib markii ciidamo deegaan ah iyo kuwo kale oo maamulka Puntland kasoo duulay ay ku dagaalameen deegaanka Ceelbuuh ee bariga gobolka Sanaag, ayaa waxa uu si cad u sheegay in deegaanadaasi marnaba aan lagu murmi karin, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya uu isagu leeyahay. Suldaankan ayaa waxa uu tilmaamay in ay doonayaan beelaha dega bariga gobolka Sool in awood ay kula wareegaan bariga gobolka Sanaag, laakiin waxa uu sheegay in tallaabadaasi marnaba aanay suuragal ahayn. Waxa uu tilmaamay in dhaqaale xooggan lagu bixinayo sidii loo jojoobi lahaa awoodna loogu adeegsan lahaa beesha Warsangeli ee degta bariga gobolka Sanaag. Waxa uu intaasi ku daray in waxgaradka iyo siyaasiyiintuba uu faray inaanay ka qaybgeli karin shirarka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee lagu wado maalinta beriya in gudaha magaaladaasi ay ka furmaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in la qaadayo tallaabadii ugu xooganeyd oo ay doonayaan maamulka la magac baxay SSC Khaatumo in deegaankaasi ay u qaadaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaqaalo ku bixinaysa sidii ay deegaanadaasi uga bilaabi lahayd iska horkeenidda bulshooyinka dega Sool iyo Sanaag, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa qorshaha ugu weyn ee ah in maamulka gobolka Sanaag lagu hoosgeeyo gobolka Sool. Laakiin waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Warsangeli ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay kana horyimid, waxaana waxgaradku ay sheegeen in iyagu ay kaga dambeeyaan go-aanka ugu dambeeya suldaanka beesha Warsangeli oo isagu ah cidda leh go-aanka ugu dambeysa. Waxay sheegeen inaanay jiri karin cid kale oo tallaabo qaadaysa ama masiirka beeshaasi dusha saaran karta. Waxay tilmaameen inay jiraan waxgarad, dad sheeganaya iyo siyaasiyiin oo jooga Laascaanood, kuwaasi oo doonaya in iyagu ay iska dhigaan cidda leh amarka ugu dambeysa ee deegaankaasi, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid gebi ahaanba fashil kusoo idlaatay, iyada oo la qaadayo go-aanada ugu dambeeya ee dhinacyadu halkaasi ay uga dhawaaqayaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ay taageereen go-aanka ugu dambeeya ee kasoo baxay suldaanka guud ee beeshaasi, waxaana ay sheegeen in iyagu haddii ay maamul dhisanayaan maamulkooda la yiraahdo Maakhir State, laakiin maamul kale oo curdan ah oo midkooda la mid ah in marnaba aanay hoos imaan karin. Go-aanka odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ka dhigan yahay in wejigaba xoogan maamulka Laascaanood ay kala kulmeen beesha Warsangeli oo ay doonayeen in maamulkooda ay ku biiraan. Maamulka Laascaanood ayaa dowladda Soomaaliya kala kulmay caqabadii ugu xooganeed kadib markii maamulkaasi loo sheegay in magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo kooban oo keliya ay gacanta ku hayaan, islamarkaana loo baahan yahay in maamulkaasi la ballaariyo, la gaarsiiyo deegaanada gobolka Sanaag si maamulkaasi uu u buuxiyo nidaamka federaalka ah. Laakiin waxa ay la kulmeen wejigabax aada u xoogan oo kaga yimid beelaha dega bariga gobolka Sanaag. Waxay marka hore sheegeen in deegaanada kale ee markaasi galbeedka gobolka Sanaag marnaba aan laga aqbali karin, dadka deegaanadaasi ku suganna ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan maamul cusub oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos tagaya. Sidaasi aawadeed waxay sheegeen inay isku dayayaan inay keenaan beesha Warsangeli ee degta deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa wejigabax aada u xoogan iyo rajada maamul ahaaneed ee maamulka la magacbaxay SSC Khaatumo oo hoos u dhacaysa. Maamulkaasi ayaa la doonaya in si rasmiya loogu dhawaaqo maalinta beriya kadib shirar halkaasi ka bilaabmaya oo dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka tahay. Shirarkan ayaa waxaa la doonayaa in lagu kulansiiyo waxgaradka deegaanada gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag, laakiin suldaanka guud ee beeshan ayaa waxa uu gebi ahaanba sheegay inuusan qayb ka ahayn kulamadaasi, beeshiisana uu isagu matalo, iyaguna markaasi aanay ka qaybgeli karin.
Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ayaa iminka wajahaya culays aada u xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in wejigaba xoogan iminka ay wajahayaan, tallaabooyino waaweynna la qaadayo. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyaba laysku dayayay in awood lagu maquuniyo beesha Warsangeli, iyadoo xitaa la adeegsaday waxgarad iyo siyaasiyiin beeshaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo loo ballanqaaday xilal iyo dhaqaale haddii ay tagaan deegaanada gobolka Sanaag. Laakiin arrintaasi ayaan marnabo noqon mid suuragala, waxaana dhinacyadu ay la kulmeen fashil aada u xoogan oo uga imaanayay marka loo eego waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi. Suldaanka guud ee beeshan ayaa waxa uu qaatay go-aanka ugu dambeeya, waxaana uu sheegay in maamulkan la yidhaahdo SSC Khaatumo uu yahay maamul gacan ku samaysa, islamarkaana aanu ahayn maamul rasmiya, sidaasi aawadeed meesha laga saarayo tallaabo kasta oo maamulkaasi ee ku saabsan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in iminka uu kulamo xoogan uga soconayo waxgaradka iyo suldaanka guud ee beeshan ee deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku yeelanayaan kulamadii ugu dambeeyey oo looga arrinsanayo abaabulka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa magaalada Laascaanood gaaray odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad sheeganaya in iyaguna ay matalaan gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolkaasi. Hase yeeshee suldaanka iyo waxgaradka rasmiga ah ee beeshan ayaa gebi ahaanba sheegay in waxgaradkaasi ay yihiin kuwa gacan ku samaysa oo aan rasmi ahayn. Waxay intaasi ku dareen inay yihiin dad sheeganaya magaca qabiilka, laakiin ay yihiin dad caado qaatayaal ah oo aan ahayn dadka deegaanadaasi rasmiga ah ee aan saxda ahayn. Marka guud ahaan la eego, tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso ayaa u muuqanaysaa mid fashil kusoo idlaanaysa marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee soconaya, waxaana go-aanka ugu dambeeya ee suldaanka uu ku dhawaaqay uu noqonayaa midka soo xiraya caqabadaha deegaanadaasi ka taagan. Waxaa jira in siyaasiyiinta qaarkood dhaqaale ay soo qaateen oo ay la soo xiriireen waxgaradka, iyagoo dhaqaale u ballanqaadaya una sheegaya haddii ay deegaanadaasi tagaan in dhaqaale la siinayo, dowladda Soomaaliyana dhaqaale xoogan ay halkaasi ku bixinayso. Laakiin arrintan waxa ay noqotay mid aan marnaba suuragal ahayn oo fashil aada u xoogan ayay kala kulmeen kadib markii suldaanka uu ku dhawaaqay go-aan weyn oo ka caraysiiyey siyaasiyiinta iyo waxgaradka, islamarkaana uu sheegay inaanay jiri karin cid kale oo matalaysa dhaqanka deegaankaasi oo aan isagu ahayn. Suldaanka waxa uu sheegay inay jiri karaan odayaal uu isagu wakiilan karo, laakiin odayaal rasmi ah oo deegaankaasi gacanta ku hayn kara marnaba aan la arki karin. Go-aanka suldaanka ayaa waxa uu quusiyey waxgaradka beesha Dhulbahante oo iyagu dadaalo badan ku bixinayay sidii waxgaradka beesha Warsangeli ay u geyn lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo fulinaya awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.